Xubnaha xildhibaanada ee Golaha Shacabka ayaa maanta markaasi yeelanaya kulan adag oo markaa ku saabsan arinta doorashooyinka dalka, iyadoona markaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya loo diray habeenkii xalay ahaa fariimo ku saabsan inuu jiro ajande looga hadlayo doorashooyinka qaranka, waxaana markaa uu yahay mooshin loo qaadayo arinta doorashada dalka, iyadoona markaa kulanka Golaha Shacabka maanta la filayo in ay u sameeyaan muddo kordhin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa lagu wadaa in markaa maanta subaxnimada 9-ka uu ka qabsoomo xarunta Golaha Shacabka. Ha yeeshee durbaba waxaa soo baxaya walwal markaasi ah in uu jiro kulanka maanta dhacaya muddo kororsi loo sameynayo madaxweynaha iyo baarlamaanka uu muddo xileedka ka dhammaaday. Haddii uu dhaco muddo kordhintaasi, dad badan waxa ay qabaan in uusan markaa ka yaraan doonin 2 sano. Kulanka Isniinta ee maanta la isugu yeeray xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa yimid xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar la xiriiray in madaxweynaha uu damacsan yahay muddo kororsi. Sidoo kale waxaa maalmihii dambe hakad ku jira wadahadalada madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada uga socday Afisyooni, waxaana markaa maalinkii ugu dambeeyey la isku eedeeyey fashilka ku yimi shirarka Afisyooni ka socday oo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyey inuu isagu fashiliyey shirarkaasi. Ha yeeshee beesha caalamka ayaa marar badan ku celisay in aysan taageeri doonin cawaaqib xumada markaasi laga dhaxli doono qaabka markaasi iyo weliba garabka ku dhaqaaqa muddo kororsi ama doorasho aan la ogeyn, balse lama oga sida uu xaal noqon doono haddii uu markaasi dhaco kulanka muddo kororsiga loo sameynayo madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka. Hase yeeshee waxaa markaasi sidoo kale ay sheegeen qoraal ay soo saareen dhowaan xubnaha wakiilada beesha caalamka ay ku yidhaahdeen: waxaan dib u cadaynaynaa go-aanka in aan taageeri doonin hanaan kaste oo ah markaasi doorashooyin isbarbar socda, kuwa hal dhinac ah ama markaasi hindise kasta oo cusub oo hogaamin kara muddo kordhin kasta oo loo sameynayo muddo xileedkii hore, ayaa lagu yiri qoraal markaa kasoo baxay Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Africa iyo IGAD. Sidoo kale ciidamo aada u hubaysan oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hubka culus ayaa habeenkii xalay ahaa lagu daadiyey wadooyinka muhiimka ee gala xarunta Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka loo diray fariin lagu sheegayo in maanta uu jiro kulan deg deg ahi oo looga doodayo mooshin ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ciidamadan ayaa xiray wadooyinka gala xarunta baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya, waxaana markaa la xayiray isku socodka gaadiidka, iyadoona xilligan maanta ay xayiran yihiin isku socodka gaadiidka. Warar ay heshay Galka Miidiya ayaa sheegaya in guddoonka baarlamaanka uu damacsan yahay in muddo kordhin 2 sano ahi uu u sameeyo xukuumadda iyo baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday, isagoo cuskanaya in lagu heshiin waayo qabsoomidda doorashooyin dadban, sidaasi darteedna la aadi doono doorasho qof iyo cod ahi muddo 2 sano ah lagu diyaarinaya kadib muddo kordhin la sameynayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Golaha Midowga Musharaxiinta oo habeenkii xalay ahaa xilli saqdi dhexe ay iyaguna qabteen kulan ay markaa ay ka leeyihiin dhinacyada markaasi muddo kororsiga, waxaana sidoo kale ay tallaabadan ay ku tilmaameen mid guracan oo ka hor imaaneysa qawaaniinta xeerarka caalamiga ah ee dowladnimada, iyadoona madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay si cad ah u qeexeen in tallaabadaasi aanan la aqbali doonin, iyaga oo markaa ku goodiyey in ay markaa qaadi doonaan tallaabooyin guracan oo ka hor imaanaya xilligan qorshayaasha ay wado xukuumadda Nabad iyo Nolol. Ha yeeshee dhinacyada ayaa sidoo kale markaa la rumaysan yahay in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo ay kaga hortegayaan in ay markaa qas iyo fawda ay ka bilaabaan kulanka maanta, iyagoo adeegsanaya xildhibaano iyagoo garabkooda ahi. Ha yeeshee dhowaan waxaa markaasi kulamada baarlamaanka laga xanibay ku dhowaad 15 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaasi oo qeyb ka ah xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, waxaana sidoo kale kulamo aan loo kala kicin habeenkii xalay ahaa ay yeesheen dhinacyada Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ay u yeereen xildhibaano kale oo cusub oo markaa ku biiraya garabkooda, iyagoo markaa u ballanqaaday lacago aada u weyn, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay haddii ay fuliyaan shuruudaha ay markaa ishor istaaga ku sameynayaan muddo kordhinta loo sameynayo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ay qaadaan tallaabooyinkaasi ay heli doonaan lacagooyin abaalmarin ah oo ugu talagasay dhinaca xubnaha Midowda Musharaxiinta. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa saacadihii.
Ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid markaasi inta badan dhagaha shacabku ay ku dhacayeen hadallo markaa xanaf leh oo ay siyaasiyiinta ay hawada isu marinayeen. Baraha bulshada ay ku kulanto ayaa sidoo kale waxaa laga dareemay inuu markaa ka jiro guux dhinaca siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arinta doorashooyinka oo xilligan caqabadtii ugu weyneed wajahaysa. Dhinaca kale, xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si weyna uga hor imaansan nidaamka xilligan uu dalka ku maamulayo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xildhibaanada deegaan doorashadooda ee tahay Jubbaland iyo Puntland markaa ku qanciyay shuruudo ah inay markaa usoo bandhigeen in ay soo noqon doonaan haddii ay fuliyaan in ay is-hor istaag ku sameeyaan kulankaasi ama aysan u codayn xilligan ajandaha ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Lamase oga xaaladdu waxa ay markaasi ku dambeyn doonto maanta haddii uu dhaco kulanka markaa muddo kordhinta loogu sameynayo hay-adaha dastuuriga ee dowladda iyo sidoo kale madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana tallaabadan ay tahay mid guud ahaanba ka hor imaaneysa sharciyada dalka, iyadoo horey ay markaa beesha caalamka uga digtay in aan la aqbali doonin doorashooyin hal dhinac ahi iyo sidoo kale in la sameeyo muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dastuuriga ee dowladda, sidoo kale madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Ha yeeshee, Galka Media ayaa saacadihii ugu dambeysay waxa ay la xiriirtay dadka falanqeeya arrinta siyaasadda Soomaaliya iyo waxa maanta laga filan karo golaha wakiilada. Waxa ay markaasi inoo xaqiijiyeen in haddii ay dhacdo muddo kordhintaasi uu dalku geli karo xaalad hubanti la-aan ah oo markaasi cakirnaan ku reebi karta dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin muddo 30 sano ah markaa iyagu kusoo jiray. Ha yeeshee, waxaanse la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto xubnaha wakiilada ee beesha caalamka oo iyagu marar badan ka digay in ismariwaaga siyaasadda Soomaaliya ee gaar ahaan arrinta doorashooyinka ay isku bedesho jawi dagaal oo markaa xilligan Soomaaliya ay kasoo kabsanayso burburkii iyo sidoo kale waxyaabihii horey ee usoo martay Soomaaliya. Haddaba daawade, maxay kula tahay waxa maanta laga filan karo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Aragtidaada nala wadaag, waa inoo muhiim.
Shirkan jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa ogtihiin muddo dheer waxaa la sugayey dalkan inay doorasho ka dhacdo ama ugu yaraan laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaan u aragnaa nasiib darro in gogoshioo fidsan extension la aado, goglo fidsan laga soo tegey, tii Dhuusamareeb iyo tii magaalada Muqdisho, tii laba ama iyadoo taallo weliba extension la aado. Waxaan u aragnaa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo soo wajahday dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay quudaraynayeen in la helo doorasho heshiis lagu yahay oo keenta xasilooni iyo horusacad, laakiin nasiib darra ma muuqato. Waxaan wada ognahay taariikhda dimuquraadiyadda ee Soomaaliya, weliba dhowrkii sano ugu dambeysa kufkufka ahayd ama curdanka ahayd ee qoro isku dhiibka ahayd iyo marxaladihii adkaa ee lasoo marsiiyey. Waxaan wada ognahay marxaladihii ka horreeyey iyo dalkaana wixii uu soo maray. Marka in xilligan lagu dhiirado, iyadoo la heli karo in laga heshiiyo doorashooyinka, in lagu dhiirado extension, waxaan u aragnaa tillaabo ka leexinaysa qaranku meesha uu ku socday, isla markaasna muujinaysa xukun jacayl iyo kursi isku dhejis. Waxaan wada ognahay madaxweynaha xilligiisa waxay ku astaysneyd 8 February, 2 bilood iyo 3 maalmood taqriiban ayuu joogaa sharci la'aan madaxweynuhu kursigiisa. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa in extension sharci darraa uu sameeyo. Baarlamaanka waqtigiisu waa dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Waxaa keliyahoo maanta u furay waxa waaye wadahadalkaas iyo gogoshaas fidsan in laga gaaro heshiis loo dhan yahay oo keena doorasho in lagu aado. Dad badan oo Soomaaliyeed Runtii maanta ma filaynin in waxaanu dhici karaan. Shala dad badan marka ay dhahayeen waxaasaa soo socda, waxay arkayeen inay tahay arrin aan suuragal ahayn, laakiin maanta waa dul taaganna. Laakiin waxaa isweydiin leh, xaggee loo socdaa? 4 sano iyo googo ayaa nidaamkaanu ka jira dalka. Jid la xiro, dadkoo la cadaadiyo, xorriyaadkoo la qaado, awooddoo lagu takrifalo, intaasaa lagala kulmay. Dadka Soomaaliyeed waxay u dul qaadanayeen 4ta sana dhammaan doontay hala sugo. Maxay ku dul qaadanayaan hadda? Arrintaas si cadaan uga soo horjeednaa, waa diidannahay, waa sharci darro. Waxaan u aragnaa ammaanadii loo dhiibtay dowladda oo ay la dhumeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadan ummadda Soomaalida iska leh, cidna kuma takrifali karto. Marka waxaan leenahay hoggaanka dalka waa ambatay, soo noqo, cud ilaa rushdik. Meeshaa ku socoto waa khaldan tahay. Dalkaanu waa dal jilcan, ma qaadi karo maanta extension. Waa xaqiiqo. Dhaqaale ahaan uusan u qaadi karin, siyaasad ahaan uusan u qaadi karin, bulsho ahaan uusan u qaadi karin, dhinac walba haddii laga fiirsho uma qaadi karo. Waxaan la soconaa dhaqaalihii dalka waa burburay, hay'adihii ma taqaannaa dowladda kulligooda waxay barashar saarayaan ganacsatadii. Sidaasoo kale waxaa barashar la saarayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Marka dulqaadka oo intaas la eg waxaa loo sameynaya waa qaran jacayl. Annaga marka aan hadlayno uma jeedno qof gaara, qolo uma jeedno, waxaan ka hadlaynaa qarannimada. Shalay xumaanta iyadoo layska celi karaa laga aamusay, meeshay aragta meeshaad aragtayna na geysa. Maanta ma rabno tiyoo kale inaan u laabano. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsano, ka hor nimaado sharci ku-tumashada, waddada laga leexda ee khaldan inaan ka hor nimaadaan rabnaa. Codkeenna si dheer u sheegno. Ma wadno wax dhibaateynaya qaranka, bal waxaan wadnaa wax toosinaya qaranka. Xaqaan u leenahay, soo hogaaminay, ka soo shaqaynay, haddana diyaaraan u nahay. Waxaan u taagannahay oo waqtigaan u soo jeednana inuusan qofna la dhuuman qaranka iyo masiirka ummadda.